Halkani oo ah inta u dhexaysa isbitaalka Madiina ilinka laga galay iyo sidoo kale Villa Baydhaba ayaa goor dhaweed waxaa isku qarxiyey ruux la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Ruuxa ayaa la sheegay qofka isqarxinaya inuu halkan uu yimid, islamarkaana uu ka degay bajaaj, sidoo kalena maqaayado goobtan ku yaala uu galay, kadib markii laga shakiyeyna uu goobtan laga soo cayriyey. Sidoo kale waxaana loo sheegay in halkan oo ah Villa Baydhabo oo ah xarun military in uu markaasi ciidamo ku sugnaa goobtan markaasi uu weydiiyey qeybo ka mida xaafado ka mida magaalada Muqdisho magacooda markaas uu sheegay, kadib markii laga shakiyeyna goobtan laga ceyriyey, taasi oo keentay in markii dambe ruuxaasi uu isku qarxiyo halkaas iga dambeysa oo ah inta u dhexaysa ilinka hore ee laga gala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ilinka laga galo Villa Baydhaba. Lama sheegin wax khasaare ah oo halkan ay kasoo dad ay wax ka soo gaareen, balse waxaa la sheegay keliya inuu ku geeriyooday ruuxii halkan isku qarxiyey. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.